Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waano, meeshaan waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, dhiirigelin kheyr qabto Allah iga soo qaado, adinkana Allah idin barakeeyo, aamiin dhaha, Ilaahayna u aqbalo. Wax la cuno iyo wax la cabana Allaha sahlo. Saaxiibada qaaliga, hala dulqaato, hala dulqaato, ha loo dulqaato dan adduunyo. Iskuma kaa sheegtay dheen Soomaali, ilaah isku kaa sheegta miya? Qalad miyaad isku keena sheegta dan adduunyo? Dana haddii hore loo gaaro ma qaladaa? Waa may. Marka dan adduunyo ha isgaarto, sheekada xaggee iska qabsan laadahay ayay gabdhuhu dhahaan. Soo dhawaada. Dabiibii dadaal horta maxaa lagu hayaa gabdho badan dhahaan. Walaalayaal, horta ma ogaa kartiin ama saaxiibayaal shalayseen mahayna idin facaysteen ilaa aa gudaha gashiin. Talo, tusaalo, nafaqo, dhiirigelin oo dhan halkaasay taallaa. Haddaad adiguna doonanayso, haddaadan wax doodoonayn oo wax gadgadayn oo adan naftaada waxba la rabin, kuma quseeyo brogaraamka. Waxyaaba badan oo YouTube ka sheegana waxaa ka sheegaa ama aan soo geliyaa. Marka meeshaas waa meesha shaqada, intana waa meesha dhiirigelinta. Of course gabdhaha ila fadhiyo qaybta hoose intana way fadhiyaan. Markay inta ka bogteen xagga u dhaadhaceen. Aha, marka gabaraan isku roorooneyn ama aan qarashay wax ku maareysa haynin, horta xagga ma quseeyo, maba quseysaba. Anaa hadda kuu sheegaa, waxa waa banaankaa laga istaagaa. Horey Soomaali waxay u tiri: "Waxaadan ogeyn kuma damqaan." Dahab iyo luul haddii la qaybsanayo kuma damqayso, sax? Marka xagga waxaa yaallo waxyaabaha layskula tacaalo dhan oo howl fududeyna oo orodoo doono ah. Markaa baratid haddaa u baahan tahay waa, haddaadan u baahnayn dee maba doonaysid. Gabdhaha meesha fadhiya qaar badan waxaa jiro wax badan aanan rabin, laakiin dhiirigelinta leh maalinba wax yar iska jeclaado. Brograamka ay lugta la galaan, kabacdina halkaasay ka nafaqa bartaan, ka nafaqa gataan. Inta marka dhiirigelintiyaa taalo, xaggana dheeftiyaa taalo. Dhiirigelin iyo dheefba way taalaa. So maxaa lagu hayaa brograamku? Muxuu hayaa? Anu waxaan soo koobi karaa maaha. Tala, tusaale, nafaqo, dhiraadan aqoon, waxaa taqaanid, wax waxtar leh, hormoonka u roon, xagga u roon, xaajiga u roon, wadwadoo dhan u roon. Brograamka waa la weheshadaa, waana la kaydsadaa. I don't know haddaa gashid xataa intaa ku jiri doontid. Dadaa dhaqaalahooda u dhala sanado ku jiro, dadna waxa waaye hal mar lay ku tuurtaan, way ka cararaan. Marka it depends, nin walba taagtiisay qodaxo kula tagtaa halayiri. Marka anu shaqaalaan ka ahay, ya adeeg ma cabsadaa lay, ninkiisa cabsado. Ani meesha shaqaalaa ka ahay. Soo fadlan ogsoonow, saa adigaba u rabtida aanba u rabaa. Waxyaabaha qaar reer dabiib haystaan ani xataa ma haysti. Haysdhin maamwaana haysato, ani xataa ma haysti. Dad loo adeegaa waaye, dad wax haysto, dad shaqaysto, ganacsadayaal, dad oo yaa top top Somali VIP people waaya, very important people aa meesha ku jiro. Wixii ka faa'iidaana Allaha u barakeeyo. Mar walba waxaa ogaataa qof walba iyo sida wax iskugu ogol yahay. Isku roon lama wada aha, soo mogdiin? Dadka qaar isku daran waaye, isku roon ma aha. Marka dadka dhahaya gudaha maxaa yaallo, waxaan xisaabi kara ma yaalaan, kumanaana yaallo, dhinacaan la dhuudhuujinayna male. Okay, gudaha, banaanka, quruxda, tabarta, hanaanka, adigu un ma gado kartaa, adigu ma bara kartaa, adigu ma raadi kartaa, adigu mise sancayn kartaa? Aniga shuqul iyo shaqo ku maliya. Anoo jiifay dadka is sanceynooyaan, anoo jiifay dadka wax gadanooyaan, anoo jiifay codad dhegeysanooyaan, qoraal la akhrisanooyaan. I mean, you tell me, maanta oo dhanaa dan adduun ku maqanaya, ma meelaan ka adeegay dhowr sano ka hore anigoo aan ka hadli karaa? Waa may. Fiidiyoyada qaarkood markii dib laygu soo share gareeya, waxaan idhahdaa: "Waa maxay channelka?" Haddaa furaba waa anigi, war uma hayo, adduun isma ogo. Ya maasha Allah, inta oo guri lasoo riboodaayo waa maa cadad ah. Dadka dhahaya weli imay gaarin waraabkana, iyaguna faraha laguma tirin karo. Marka ha ku gaaro waraabka insha Allah. Adiga le wax isku ogolo, adiga le iscasun, adiga le Ilaahay bari, adiga le ummadda Ilaahay u bari, adiga le, adiga le, adiga le. It's all about you. Aniga waxa waaye waa kusoo hordhigi karaa le tala, tusaale, nafaqo. Adiguna ama qaado ama ka carar ama dood ka qab ama ka yuus, aaday ku jirtaa.
Adiga iyo nafaqada isay keena dhexbaxa ama adiga iyo dhuudhuujintaada. Halka kuu daran adaa garanaya, haddaadan garanaynin Allaha ku garadsiiyo. Qof walba waxbuu raadinaa, sax? Programku waa the best of the best of the best. Gurigaaga adoo joogo ayaad raad raaci kartaa nafaqada adduunka ugu wanaagsan. Alright, kabacdina waa bixi Amazon tegay, waa soo gadanay, waa lagu keena, waa bilaabe. Qaas ahaan, gaar ahaan, insha Allah tii ku cajibisay. Nambarkaas hoose oo 991 u dambeeya waa nambarka sida ugu dhaqsiyaa badan le ballanta looga dhigto. By the way, haddaa u baahantiin, af Soomaaliga maba la akhriyaa umalaynaa, laakiin arrimaha dhuudhuujinta fertilityga qofkii u baahan halkaasoo galaa. Aniga waxaan haaya male, wax kasta Ilaahay baa haaya. Duceyso, isla tacaal, isdaryeel. Gudaha programkana waa kumanaan nafaqada markaa gashid le arki kartaa. Channelka maa keentiday tiri gabar jirtaa nafaqada habar yar. Qaybtaas waa shaqo caadi iska dhig, yaa reer magaal iska dhig. Dukaanka adeega laga soo qaato wax walboo yaala sadaqa maaha. Dukaanka sadaqa wuu bixiyaa, anigaba waa bixiyaa, Ilaahay iga soo qaado, laakiin wixii yaallo waa la bax beersadaada, sax? Marka waayo Dabiibi Dadaal free uga dhiga complete intaa ka badan intay u wadaa ya. Dadka qaarkood oo xoogaa dhoodhoojinta ka shaqeeyo, qarashka dabiibka lagu galo way kusoo toban laabmaan, tobanay kusoo laabmaan. Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo, ayagoo weliba Soomaaliya, Allah u barakeeyo. Waxaan wax walba kaaga dhigay waxaa awoodi kartid inaadan dhihin awood ilaa u sugnaatee waxba lagama qaban karo, albaabkaa lee ooday. Marka adiga intaan ka badan haddaad awoodin, habaryare, adna waa laguu oodaa. Maamaano albaabkaa ii oodeysaa, gudaha iima ogolid. Habaryar, iska dhaaf qoto qotada, yaa wax ogolow. Haddaadan waxba ogolayn, anigana am sorry, wallaahi levelkan wax ka hooseyn kula aadi kara ma jirto. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Laga yaaba inaa yaa maalin soo dejiyo is all free. Waxaa u malaynaa maalintaas waxay aaminaba in la waayo all free. Markaa dhaho "What's happening?" Ma dhimo rabtaa in lay dhaho. Waxaa la dhahaa qof af adag ama idab daran hadduu oo baari noqdo, waxaa la yidhaha, "Ah, ma dhimo rabtaa qoftaan?" Marka soo dhawaada. I'm just joking, iska faraxsanahay. Video oo guuriya markaa furo, like pregnancy test positive, yeah, finally in adeerkii waa aqbalay aroosada ahay, yeah, finally waxaas ii suurta gashay. Finally fadhiga waa ka kacay, waa shaqa tegay. Wallahi dadka markay oo guuriyada ila share gareeyaan qalbiga iyo qaboob, because lafahaaga wax u qabsato sama lafahaaga wax u qabso. Keligaa lee lama duceystayo, ummadan waa loo duceeyaa. Fadlan duceyso, happy noqo, Ilaahay bari. There you go. Adduunka cidu kaama xigto, waa ku kaasaa meeshaa ka cabtid meel kheyr la Allaha kaaga dhigo. Ilaahayna cidu kaama xigto. Maxaa kaloo layska qaadaa? Lafahaagana caafimaad Allaha siiyo, farxad iyo cimri dheerba Allaha siiyo. Kaftanka ay noo socdo Dabiibi Dadaal saan u yaalaa, waxaan soo galaynin ma jirto. Inta dhimanna Allah soo aruuriyo. Okay, goormaa ka dhex dhamaanaya qada quraacasha markaa iska bedeshid, nafaqa ayo nooc, dhoodhoojin ayo nooc, waxaa raadinayso dhan Allah kuu sahlo. Ka raalaada xabiibada ugu soo bado, wax aan daliidi kara male, sideedan kusoo deynaa, raw ceyrina kusoo deynaa, waxma daliidi kara wala. I'm tired, I'm just tired. Saaxiibada qaaliga, ismaamula, nafta maareeya, iscasuuma, isku duceeya, u dulqaada lafahaaga. Haddaada lafahaada qucuc qucucle u dulqaadani, maxaa u dulqaadane? Yaa u dulqaadane? Aniga inta yarood iga faa'iidid oo saaxiibka ay igula tahay, kalsooniha kuu noqoto, dhiirigelin maadaamaa dhiibo, kalsooniha kuu noqoto. Fahan adduunka baahi ma jirto. Isnoodoo bariisi baasto, ugxaantaada la bursaday, caadadaada soo dhici weyday, tabar daradaa dareentay, adiga dhan yaa dhuudhuujintaa u baahantaa. Habari xal waa loo haayaa, loo cunaa, loo cabaa, la marsadayaa. Ilaahay daawaha ku daro. Ogow, adduunka waxay haystaan waa bandar. Annagana Soomaali haddaan nahay, alxamdulilaah, way noo furantay wadadii bandarka. Gabdhaha dhiman iyo wiilasha dhiman ee u adeegi doona ummadoodana Allaha nuurka u saaro, farxad iyo duco iyo kheyr kasta inay ka helaan. Marna waa u camal, marna waa u dhiirigelin ummadooda. Marka Ilaahayo waxna dhiirigeliya hanoo waayin. Ilaahay wax ma waaye, Ilaahu noo sahal shalaysay. Ilaah afkayga waxsan ka keen. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Siidaa su-aalaha maxaa hakadka ugu haysa halir? Waqtiyaanan haynin maama, waqtiyaanan haynin. Su-aalihiina kasoo jawaabaya. Marka hadal macaan igu weydiiyo su-aalaha qarraf haddaa igu tirahdeen, ana qarrafa idinku dhahaya.
Qarafaa laysku leeyahay. Gabar kale waxay tiri insha Allah mar dhowaan geli doonaa siidaa su-aalaha. Maanta Sabti waaye, siidaada insha Allah iska gelaynaa. Intaan riixi karno waa idiin sheegay, gelinka dambe lan soo galaa caawa qadka. Fartiimaha iyo ballamada iyo su-aalaha iyo idinkaga jawaabaya. Qadkan qad su-aal maha, automatically wuu ka xirmaa qofkii soo galo oo su-aal dabiibka ka baxsan wato. Soo ka raali ahaadaya, qolkan total private waaye. Marka labada nambar oo kale soo gala insha Allah. Dabiibka xataa hadaa rabtiin oo iska yaa iska raaraajicinaysa, laakiin kan waa markuu kaa go-an yahay dabiibka oo aa rabtid saas oo kale inaa mobile intaa gadatid nafaqadaada aa u dhex martid. Ogow hal qolee waayaa, qolalka kale waa kuu dhiman yihiin. Waxaa iskala tacaalaysa anigu ma aqaano. Haddaa raximka nadiifinaysid, haddaa caadada hagaajinaysid, haddaa ugxaan rabtid insha Allah inay kuu korto, wax walbo raajicinaysid insha Allah. Wixii nafaqa waxaa laga gataa Amazon, waa ka doono Amazon insha Allah, Amazon ka doono .com. Haye, adigana sidaada kale isla tacaal wanaagsan, Ilaahay bari, Ilaahay ha kuu saqiro sidaa wax u rabto oo kuu khayra. Jirkaagana xisaabi, meeqa jiraa tahay? Cudur calooloo ka bilaabmaya dhan Soomaali, calooshaada nadiif ma tahay? Cuno fiican ma cuntaa? Sidoo kalena waa sidee arrinka qoyskaaga, waa sidee yaraanta, maxaa kusoo barbaartay? Reero qudaar ma ahayd? Reero ka carar maa tahay? Reero sokor maa tahay? Yaa isweydii adi. Dadaa hataa gaajo isku dila mogta, guriga cunto taalo, cuntada appetite-kaaba ka xirma, qabsinadii isku dhagaybo, qabsinadii raba hadda inay nadiifiyaan u kala foqaan. Marka dhiirigelinta qaado, isxisaabi, maxaa qabsan kartaa, muxuu xaalkaagu yahay? Haddaanan dhibaato ku haysan just say alxamdulilah. Bunka biyaha lagama badiyo, soo lama dhihin? Ahee, say alxamdulilah. Hadday cilado jirtana ciladaada ha ku bukubeen, waxaa qaridaa way ku qariyaana layiri. Ilaah ina qarinin ciladaan qarino. Marka waa kaasaa, kalsooni hel. Qolalka hoose maxaa lagu hayaa? Qolalka group ma aha. Gabdho badanaa dhaha groupka igu dar, qolka dahabka groupkiisa igu dar. Habar yar, waa qolalka ballanta loo dhigto oo qarashka loola baxo. Gudaha dabiibka waa waxaa hadda ka faalloonayay. Gudaha dabiib iyo dadaal nafaqada taala shanta qaaradooda laga soo galaa. Gabadhii heli karto Amazon. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada qaaliga, soo dhawaada, welcome. Haye, xilligaa go-aankaaga qaadatid nambaradan soo gal, fariintaada dhig, magacaaga, meesha joogtid iyo inaa ballan rabtid. Ballantu free ma aha. Af Soomaaligayga horta aniga totally maba la fahmaba, maba aqaanaba. Dabiib iyo dadaal free maaha, laakiin wax free oo bixiyaa, waqti free oo bixiyaa, qiimo dhimisoo bixiyaa, duco, daryeel fara badan, qolol fara badan. Allah idinkugu kaalmeeyo. Intaas ka badan ani ma riixi kari. Qolkii 15aada maanta furmooyo, 15 qolaa lagaa wacaya, wixii ku jirana ka rogaa lagu yiri. Dambiil weyn soo qaada, ku dhuro. Ilaah kuu barakee. Meeshaa dhigi laheedaa lagaa rabaa, yaa meeshaa ku shuban laheed, ama cloudka ku shubo oo gabdhaha casrigaayo eesh calaafeytaantaa noqo, ama mobile caaldheeraa soo qaado, ku uruurso. Cidli ceebtaada ma sheegtee, nafaqaduna ha iska dayicin. Anigu waa soo fadhiyaa, qofkii ballansada la shaqeyn wanaagsan, qofka ay ballansanin habar sorry kabiib, yaa waa kusoo dhaweey karaa. Laakiin maxaa kaloo kuu soo haray? Qofka dhahaayo waa rabaa mana rabi, like waa rabaa laakiin ma haysti, ee channelkan ka kaluumayso. Waxaan ku yidhi Ilaahay bari, soco xilligii socodka ku habboon, seexo xilligay ku habboon tahay, farax. Ani waa ogahay ina xoogaa ii alkuudiin, yaa alkuud badana idinka dareema. Reer dhuuxo dhagaxo, soo dhawaada. Naftaada u hadiye. Muhiimadda waxay tahay inaa adiga isdaryeeshid, adiga inaa farxdid, dabeecad macaan nafta ku maaraysid, Ilaahay talada aa u daysid. Wax kaloo la sheego lama yaqaano. Sanadkii waa dhammaaday, Ilaahu ka kale nabad noogu dhalay, kiisa kale, kiisa kale, kiisa kale. Ilaah aan jirnaa oon joognaa oon jinkeena la dheennaa, aamiin dhaha. Ilaahay inuu aqbalo. Ahe, haye, saaxiibada nagu cusub soo dhawaada, salaan sare. Walaalihii hore meesha u fadhiyay dhammaantiin salaan sare, soo dhawaada. Haye, wixii sibooda waa diyaar insha Allah, hadday tahay talo, hadday tahay la sheekaysi, hadday tahay su-aalaha walaalaha idiin soo gudbiyo. Walaahi waqtiyan waaye maahane diyaaraa la ahay. Waa ogtiin ani siidaa su-aalaha inaa idiin daadihi jiray. Waa idin dhahay siidaa su-aalaha waayo soo roor haddaa aragto laayga dhac ku sii aan kuu adeegay. Dhaga adeeg Wixii nila weydiisto waxa waa ismicneynaysiinbo. Anigana inaa isira micneeyo ma rabtin. Maxaa idinku dhacay? Idinka caadis ka dhiga. Anigana isira micneynaya yaa iigu sugano, yaa dhacdhac iigu suga. Gabar jirtaa waxay tiri, "I love it." Siidaa su-aalaha den like-gaagii aawe? Like-na ma dhiibaysid, programkaasna in lagu daadiyo lagaa daba shalaambiyaa rabtaa. Anyway, subscribe ka saarta, like insha Allah dhac ku siiya, gambaleelka furta, positive comment aan arko. Of course waa arkaa, xaashaa lillah, xaashaa lillah. Negative haddaa arka laba miira ahaya miriq, astaqfirullah, ilaa laba miira iga dhig. Dabeecad qurjifaa kasoo qabte. Hadalka haddaa badi waa taraaraxaya, ilaah aana taraarixin. Ya maanta caadi maa, waa daalana walaa, ani dhawaa isku dhex yaayacsanahay. Salaan sare, salaan sare walaalaha, mar walba salaanta iyo tahniyadda iyo dhiirigelinta luuqa ii soo geliya, jasaakallah, waa mahadsantiin. Ama comment ka dhig ama ila soo xiriir. Dhiirigelinta iila taagantahay iyo ka badanaa kula jeclahay. Reerkaaga Allaha kuu miciyo, dantaada Allaha kuu miciyo, magacaagii muunadaada kor Allaha ka dhiga. Se idinkugu duceeya horta dadka ani isibooda si gaar ina idinkugu duceeyaa rabaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gabar jirtaa waxay tiri, "Maamwaano, aniga markaan kula soo xiriiro oon ku dhiirigeliyo, channelka iga soo sheeg, magaceyga sheeg iyo magaalada aa ku noolahay iyo wadanka aa ku noolahay." Haddaa magaca aabaha lagu daro waa lagu aqoonsanaa, intaas le aa ku ekeenayahe ya identitygaaga waa aqoonsigaaga oo noqonaya. Marka insha Allah heblaayo oo joogto wadankaas waa ku salaama habarir aa kusoo dhahaya he insha Allah. Laakiin idheh, isoo dheh, haddii kale maku dhihi kariyaa la garo. Hayehe, salaan sare dhammaantiin, salaamu calaykum.